Madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay kaga hadleen shirkoogaasi jaraa'id tabashooyin ay sheegeen in ay qabaan iyo arrimaha la xidhiidha saami qaybsiga iyo kootada. Waxaanay baaq u direen madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay. Iyagoo arrintan ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Nahay beeshan Jibraahiil waxa weeyaan beelaha ugu faca weyn ee degan dhulkan Somaliland. Sanaag waxaanu nahay beelaha marka la yidhaahdo beelaha yaryar ee laga tirada badan yahay, beelaha ugu faca weyn gobolka Sanaagna ugu tirada badan. Waxaanu actually lahayn waqtigii hore ee dowladihii hore kasoo bilowday Cigaal xildhibaan golaha wakiilada baanu lahaan jirnay oo berigaa loo qoondeeyey inay qolo walba oo dadkan laga tirada badan yahay ay ku yeelato xubin golayaasha ka muuqda. Nasiib daro, annaga xildhibaan baa noogu jiray, Cabdirashiid Sheekh Aadan baa la odhan jiray. 2004-tii baa shil gaadhi uu ku dhintay. Wixii ka dambeeyey waa tii Somaliland u guurtay doorashooyin iyo waxaas inay noqoto. Umaanu helin jaanis inaanu ka qayb galno mar labaad kusoo noqo madashii kusoo noqono. Dowladda Somaliland waqtiyadii ka dambeeyeyna wax ay u cayintay oo meel ay saartay cadkii dadkaasna ma jirin wixii ka baxa ka maqnaa. Dowladdan uu hogaaminayo hadda Madaxweyne Biixi baa waxay xustay oo soo dhoweysay inay dadka laga tirada badan yahay haddii ama kuwa tirada badanba haddii aanay golayaasha ka muuqan inaan Somaliland loo dhammaynba Madaxweyne Biixi yidhi ku dhawaaqay. Arrintaas oo uu ku mahadsan yahay. Annagoo taa ka duulayna ba waxaanu halkan shirkan saxaafadeed u qabannay inaannu golayaasha iyo arrimaha cidda ay khusayso inaannu hello xuquuqdii iyo ama kootadii aanu ku lahayn, saamigii aanu ku lahayn, inaannu ka helo golayaasha.
Anna in yarun baan ku darayaa. Wakhti baa jirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aanu isugu nimi Ceergaabo oo uu nagula kulmay, uuna noo biniixiyey in kootadu haddii ay timaaddo inaad heli doontaan bosishankiinnii aad mudnaydeen, maadaamaad idinku mudankii tihiin inaad weydaan booskaa waa midaan laga maarmayn. Iiguna kaalaya Hargeysa mar kastaad ii baahataanna badha saabka warqad ka soo qorta, iigu kaalaya Hargeysa. Sidaa darteed duruufo jira dartood ayaannu dib ugu dhacnay ilaa iyo COVID-19-na yimi, barnaamijyaad baa dhacay. Haddeertuna ilaa sidii madaxweynaha waannu u sugaynay.
Mudane madaxweyne, berigii aad noogu timi gobolka Sanaag, biliif garayntii aanu ka hadalnay ee aanu nidhi kootada hanala siiyo, taa horta waa u soconnaa oo waa sidaa reerku sheegay. Waxaannu ogeysiinaynaa golaha wakiilada iyo golaha baarlamanka waxaba inaannu doonayno booskii aanu ku lahayn golaha baarlamanka iyo xaquuqdii reerku ku lahaa dowladda Somaliland. Mudane madaxweyne, badha saabkaannu warqad ka sidanaa ilaa iyo maalintaa halkaannu joognay. Waxaannu rabnaa waxna soo gudbiya, noo kaa keena, waayo halka kuma lihin ceelka cidi nooma fadhido, wasiirra kuma lihin, maxay haytay baarlamanka nalooma joogo. Waxaannu rabnaa ciddii reerka soo gudbin lahayd.
Waxaan leeyahay madaxweyne iyo golayaashaba inayna ogaadaan inaanu sugayno. Waxsaan leeyahay sidaa la sheegayo labada gole iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaannu adin sugayno, xilna layska kaayo saaro.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.